Maxamed Cabdiqaadir Jeylaani waa cunug aad u da'yar, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray isagoo ku sugan mid ka mida laamiyada degmada Waaberi in gaari la jeersiiyey, kadibna dhaawac xoogan uu kasoo gaaray lugtiisa bidix. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, ayaa maanta waxa ay si wadajira ugula kulmeen aqalka dowlada hoose Maxamed iyo aabihiis Cabdiqaadir Jeylaani, waxaana maamulka uu u ballanqaaday in xaaladiisa caafimaad laga warqabi doono iyadoo uu daaweynayo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wiilkan yar gaariyaa dardaray, gaariga wuu ka cararay. Waxaana ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed weliba wadayaasha ah inay si tartiiba magaalada ay u maraan, maadaama caruuro yaryar ay ku ciyaarayaan meel walbaba. Waxay la tahay geedkan hoostiisa amaalaa noogu dambaysay oo maanta aad u qurux badan. Dabcan aad iyo aad markaad daawatid muuqaaladeedii heerkay maanta marayso, Ilaahayna waxba lama aha. Maxamed Cabduqaadir Jaylaani oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ilmahan asagaa dhalay. Runtii Cabduqaadir Yare waad u jeedaan, waa wiil Soomaaliyeed. Dabcan aabbihiis xooggiisu ku shaqaystaa. Hooyada Soomaaliyeed dhasha ma qaadi karto, ma hayn karto. Qalitaanuu galay, wuxuu u baahan yahay in loo naxariisto, inaan isku naxariisanno. Cudurraa jiro, waxaa la yidhi hala kala fogaado, waxaa la yidhi aan la isku imaan. Haddana dadku waa danleey, waa dad masaakiina, waxbay rabaan. Marka guriga lama joogi karo, waa shaqaynaynaa. Qofka dhintana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa u ballanqaaday Maxamed Cabdiqaadir Jeylaani inuu daaweyn doono, islamarkaana uu ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed inay iska warhayaan.
Waxaa maanta nagu yimid gobolka Banaadir aabe Maxamed Jeylaani oo wada wiilkiisa Cabdiqaadir Jeylaani oo maalmo ka hor gaari uu ku jiiray gobolka Banaadir, degmada Waaberi. Dhaawaciisii ayuu maanta wuxuu u baahday caawinaad oo ugu baahan yahay maamulka gobolka Banaadir. Runtii annagu waxaa mar walba u taaganahay caawinaadda iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda nugul. Kalama soconno dadka magac iyo heb qabiil intaba, laakiin qofka Soomaaliga ee annaga noo yimaada ee na soo gaara baahidiisana aan arkayno, waxaa nagu waajiba inaan caawino, taas oo ay nafarayso mas-uulnimada na saaran ee naga saaran dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Sida ay u sheegtay Jawaahir Baarqab, geedkan waa geed runtii oo taariikh leh, in badan ee lagu caawiyey dad kala duwan oo Soomaaliyeed. Insha Allah inta aan sii joogno shaqada, aan caafimaad qabno, waxaan sii wadi doonnaa oo aanan ka caajisaynin marnaba taakuleenta iyo garab istaagga dadkeenna Soomaalida, gaar ahaan kuwooda nugul. Asalaamu calaykum.
Cabdiqaadir Jeylaani oo ah aabbaha dhalay cunuga dhaawacu soo gaaray ee Maxamed Cabdiqaadir Jeylaani ayaa uga mahadceliyey garab istaagga maamulka gobolka Banaadir uu muujiyey isagoo la tacaalaya xaaladda caafimaad ee wiilkiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu gacan firfircoon ku lahaa caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka dhaawacyada tacadiga loo geystay. Cod